Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta waxay idiin haysaa, maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay in aan ka hadalno ragga. Ragga ayay ka shidan tahay. Waan ognahay dumar fara badan ayaa maaragtay waxay iskaga qaldan yaa rag ah, yaase nin ah. Sababta nin rag ah inaad dhahdid iyo nin inaad dhahdid farqi ayaa u dhexeeyo. Maanta mawduuca aan falaqeynayna waxaa waaye ragga inaan ka hadalno iyo sida ay ragga fikirka ay rabaan xaaskiisa ama gabadha Soomaaliyeed ay rabaan inay uga dhaadhiciyaan. Soo dhawaada, videogan kusoo dhawaada. Walaashin Uma Mansuur, maanta videogeyga wuxuu ku saabsan yahay raggii Soomaaliyeed, maadaama ay mas-uuliyaddii Ilaahay saaray dayaceen oo maaragtay nin walba uu rabo gabar asaga biisho ama gabar asaga kafaalo qaado. Aniga marka ragga waxaan kula talinayaa, sidaas nin ragga kuma ihid. Gabadha markaad guur ku heshiisiin, meesha meherka ka dhacayo waa inay gabadhu imaato, ayadana ay maaragtay adiga ku guursato oo adiga aad meherkaada sheegato, gurigiina adoo joogo ay shiiqyada soo hor fadhiisato, aad walaalka walaayada usoo dhiibatid. Asa haddaad go-aansatay gabadhu inay ayada ku guursatay, ayada ku biisho, dee mas-uuliyaddii Alla ku saaray ayaa dayacday, nin ragana ma tihid markaas. Marka walaayada iska dhiib. Inta badan horta waxaan ognahay gabar kasta waxay ku riyoonaysaa faris axlaamkeeda ama ninka riyadeeda ay sugayso, ay maaragtay maskaxdeeda ka dhex sawiratay nin noocaas oo kale ah, nin saas saas ah. Gabar walba nin ayaa u sawiran. Gabar walba markay guursanaysana waxay jeceshahay ninka nin ugu fiican inay marwadiisa noqoto, nin ixtiraamay inay hesho, nin si wanaagsan u dhaqday inay hesho, nin maaragtay nolol farxadla kula noolaatay inay hesho ayay gabar walba jeceshahay oo ay sawiratay. Gabar kasta oo ku haminaysa inay guursatana guri qurux badan ayaa hamigeeda iyo maskaxdeeda ka dhex guuxaya, sidaas ayay u guursanaysaa. Gabar rabto ma jirto nin foolxun inay guursato. Gabar rabto ma jirto inay nin baqiila guursato. Gabar rabto inay jirto ma jirto nin xumeynaya inay guursato. Gabar walba nin fiican ayaa maskaxdeeda iyo maankeeda ka dhex guuxayo. Laakiin gabar walbo waxaa fiican inaadan riyoonin, laakiin waxaa fiican ficil in aad riyadaada ku dartid, in aad maaragtay adiga go-aan gaartid intaadan guursan: ninka aniga aan raadinayo waa nin noocee ah, ninkeesa nin ah, ninkeesa nin rag ah. Sababta ninka nimanko dhan niman ayay wada yihiin oo kelmadda ninnimada way ka siman yihiin, laakiin nin waxaa jiro nin rag ah la dhihi karo oo raganimadii la sheegay ama raganimadii loo baahnaay ama raganimadii maaragtay raggu ay asal u lahaayeen iyo mas-uuliyaddii uu Ilaahay saaray iyo waajibka maaragtay uu reerkan mas-uuliyadda ka saaran, xaaskiisa mas-uuliyadda ka saaran, ubadkiisa mas-uuliyadda ka saaran ayuu yaqaanaa. Ninna afka ayuu nin ka yahay oo wuxuu maqlay waa la guursadaaye guurso. Wuxuu rabaa gabar uu iska guursado, wax kaleeta kama uusa soo fekerin. Guurkan guur uu kasoo baaraan degay ma ahan, guur uu awooda saacadaas uu ku suganyahay uu awoodo ma ahan, wax uu asaga maaragta ka bixi karana ma ahan, laakiin shahwadiisa meel uu iskaga daadiyo ayuu rabaa. Oo nin guurraadis ah ama nin raba gabar inuu sharfado, gabar maamuuso, gabarna si sharaf lagu dhaqda ma ahan. Sidaa darteeda dumarka Soomaaliyeed, aniga Uma Mansuur ahaan waxaa aaminsanahay in ay yihiin dunida dumarka ugu raqiisan. Dunida dumarka ugu raqiisan waa dumarka Soomaaliyeed. Sababta aan ku leeyahay waxaan nahay gabdhaha dunida ugu raqiisan, marka aan ku leeyahay hadalkayga gabdho badan ayaa dhibsanayo, gabdho badan ayaa ka xanaaqayo, gabdho badan ayaa laga yaabaa in maaragtay qalbiga iga dhibsadaan, laakiin runta ayaa meesha taalo. Waxaan nahay dumarka dunida ugu raqiisan. Annaka ayaa raqiis iska dhignay, annaka ayaa isqiimo dilnay, annaka ayaa aqoon weynay qiimaha uu Ilaahayna siiyey, qiimaha ay diinta Muslimkana siisay, dad ehela inayna soo koriyeen, aabbihii hooyo inay nagu soo tir iyo tacab beeleen. Taas ayaan ilownay, sidaas darteed ayaan u qiimo beelnay. Sababta gabar walbo haddii aysan xaqeeda dhacsanin way qiimo beelaysaa. Adiga ayaa naftaada qiimeyn karo, adiga ayaa naftaada ciseyn karo, adiga ayaa naftaada sharfi karo. Qofna ha ka sugin inuu ku cuseeyo, qofna ha ka sugin inuu ku ixtiraamo, qofna ha ka sugin inuu maaragtay Wax weyn kaa dhigo ama uu ku qadariyo haddaadan adiga marka hore aadan isqadarinin. Haddaanan aniga nafteyda ciseyn, qofna ima ciseynayo. Haddaanan aniga nafteyda sharfin, qofna ima sharfayo. Haddaanan aniga nafteyda ixtiraamin, qofna ima ixtiraamayo. Markaan nacas guursado, markaan nin nacasa aan nin raga aan ka dhigo, markaan mid aan u qalmin raganimada aan aniga maaragtay marwo u noqdo, aniga ayaa nafteyda baxdilay, aniga ayaa nafteyda sharfi waayey, aniga ayaa nafteyda meel uga dhacay. Dumarka qurbaha jooga ayaan ka hadlaynaa iyo ragga qurbaha joogo. Wadankeenii waan ognahay ama dhaqankeenii aadka u quruxda badnaay, gabadha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa ayadoo ilmo haysato inay garoob noqoto ama ay single mother noqoto. Kadibna wiil ayaa guursan jiray ayadoo ilmaha wadato, ayada iyo ilmaheedaba madaxa korkiisa ayuu saari jiray, asaga ayaa biili jiray, asaga ayaa kafaalo qaadi jiray, asaga ayay gurigiisa ku noolaan jirtayo. Wadankeeni ceerna lagama aqoonin, dumarkana inta badan shaqada kuma badnayn. Waxaan u badnayn dumar guryahooda fadhiyo oo raggooda sugo, kadibna ay raggooda wixii Ilaahay usoo dhiibay ay ku maamuusaan. Haddaba samanka hadda lagu jiro ama waqtiyada hadda aan ku jirno, xaaladii way isbedeshay. Raggii hore ayaa rag ahay, ragga hadda jiro magaca ayay rag ka yihiin, oo waxaa waaye raganimadii iyo duntii ragga Soomaaliyeed lagu yaqiinay way ka dhammaatay. Zamanka hadda jiro raggii waxay iskugu soo biyo shubteen, nin walba wuxuu rabaa gabar asaga kafaalo qaado. Meeshii asagii Ilaahay mas-uuliyadda saaray, mas-uuliyaddii oo dhan wuu iska xuubiyey. Wuxuu rabaa gabadha inuu cuno, wuxuu rabaa ayada inay biisho, wuxuu rabaa ayada inay u shaqeyso, wuxuu rabaa ayada inay u halganto. Asagiina magaca ayuu maaragtay reerkii, ninkii reerkan lahay oo gurigan ku magacawnay asaga ayuu yahay. Aniga hadda maanta guri ayaan leeyahay. Markii gurigayga la tilmaamayo lama dhahaayo waa gurigii Uma Mansuur ama waa gurigii Xamdi Cabdiraxiin Shiqaadan, ee waxaa la leeyahay waa gurigii hebel, oo nin ayaa gurigan iska laho, ninkaas ayaan aniga marwadiisa ahay. Gurigana asaga ayuu ku magacaaban yahay kuna ku maamuusan yahay. Raggii marka waxay iskugu soo biyo shubteen magaca guud wuu kaa qabaa oo ninkaadii ayuu yahay, reerka asaga ayaa iskale, guriga asaga ayaa iskale, laakiin waxba ugama baxaan. Mas-uuliyaddii Ilaahay saaray meel cidla ayuu uga dhaqaaqay. Yaa fursadaas u ogolaaday? Dumarka Soomaaliyeed ayaa u ogolaaday. Halkan iyo qurbaha haddaan inta badan ka hadalno, aniga qurbaha ayaan joogaa. Qurbaha gabar walba oo wadanka Yurub joogto ama Maraykanka joogtaba ceyr ayay qaadataa. Gabadha Maraykanka joogta ceyrtay qaadato waxaa waaye guri dowlad leeda ayaa la dejiyaa, kaar ay kusoo adeegato oo ay cuntada dukaamada uga soo gadatana waa la siiyaa, maadaama kaashka aan inta badan halkaas laga isticmaalin. Ceyr ayay qaadataa oo meelay seexatana waa la siiyey, waxay cuntana waa la siiyey. Gabadha qurbaha joogta oo dhan ayaan marka si guud uga hadlayaa. Gabadha Finland joogta ama wadanka Yurub joogtana ceyr ayaa la siiyey. Haddayse shaqaysan, kiradii ayaa laga dhiibay, cuntadeedii iyo waxeediina waa loo soo shubay, daawadeedii iyo dhakhtarkeediina free ayaa looga dhigay. Gabdhaha sidaas rag ayaa qabo. Raggaas waxaa laga yaabaa in ay shaqaystaan. Gabdho waa gabdho single mothernimo ku nool oo ilmahooda keligoodaan nahay dhahay, oo ilmaha wax naga dhala ma naqaano dhahay, ama ninkii waan kala tagnay dhahay oo ilmihii aabahood uu ku qoranya, laakiin dhahay kaligeen ayaan deganahay. Gabdhahaas dowladda ayaa kafaalo qaaday. Kuwana waaba kuwa dhahabo ninkan saaxiib ayaa iga dhalay oo ninba ma haysto, ayadana dowladda ayaa kafaalo qaaday. Kuwaas halkaas naga dhig, kuwaas wuu cad yahay baabkooda. Kuwo kaloo waxaa jiro la qabo oo nimankii qabeen iyo ayakii ay isku qoran yihiin, guriga ayay isla wada degan yihiin, nin iyo xaaskiisa ayay isku yihiin, aabbe iyo hooyo ayay yihiin. Haddana mawduuceena meesha yaalaa wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa aabihii wuu shaqaystaa, ama taxi ayuu wadaa, ama maaragtay xamaali ayuu yahay, ama basle ayuu yahay, ama wuxuu raba ayuu ka shaqeeyaa. Aabihii wuu soo shaqeeyaa. Markuu soo shaqeeyo, wadankan gaalada waa la isxisaabiyaa. Dowladdu waxay xisaabinay maxaa hooyada soo galo, maxaase aabbaha soo galo. Labadoodiiba markii la xisaabiyey, waxaa la sameynayaa lacagtii waa lasoo xisaabiyey. Waxaa la leeyahay intaas ayaa idinka dhiman oo intaas ayaan idin siinaynaa, ama waxaa la leeyahay waxba idinkama dhimano, guriga ijaarkiisa waa inuu odaga reerka uu iska bixisin, maadaama odaga uu shaqeeyo, hooyadiina ay markaas guri joogto tahay oo ay cunugaas markaas ay guriga ku haysato, ee lacag ku qaadato iyo lacag kaloo ilmaha la siiyay ilaa ay 18 sano ka gaaraan.
Aabbihii marka wuxuu hooyada ka dhaadhicinayaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu gabadha uu qabo ka dhaadhicinayaa: lacag yar ayaan qaataa. Sababta weligiis ma uusa tusin kaarkiisa waxa kusoo dhaco, ma taqaana mushaarka uu ku shaqeeyay intuu yahay. 85% dumarka qurbaha jooga ma yaqaanaan raggooda wax soo galo, ma yaqaanaan raggooda akoonada lacagta ugu jirto. Wuxuu ka dhaadhicinayaa: lacag yar ayaan qaataa, guriga ijaarkiisa ayaan dhiibayaa, korontada ayaan dhiibayaa, biyaha inta badan waa iska free. Kadibna wuxuu leeyahay intii kaleeto adiga ayaa dushaada tahay. Gabadhii kisti yareed oo dowladda siisay oo ahayd, maaragtay, lacagtii yareed, uu wuxuu leeyahay gurigii waa inaad ka biisho oo ilmihii cuntadii guriga dhan laga cunaya aad kasoo gado, ilmihii waa inaad dhar uga gado, kii dhar u baahan, kii kob u baahan, wax walba ayada ayay dusha ka saaran tahay. Asagana ijaarkii guriga ayuu dhiibay, korontadiina wuu dhiibay, halkaas ayuu iskaga baxay. Qaar xataa korontada ma dhiibaan, ijaarka guriga oo kaliya ayay dhiibaan. Daawadana inta badan mar walbaba dhakhtar lama tago, mar walbana daawo looma baahdo. Gabadhii maskiinta aheyd wixii kale ayay la rafanaysaa. Maanta dhan ayada ayaa welwelkii haystaa, maanta dhan ayada ayaa shilinba shilin ugeey ayay ku nooshahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa in uu qaato ilaa adiga lacag 2000 gaarayso, qaar 3000 inay qaataan, qaar inay tagaasiya ayaka leeyihiin ay haystaan oo bishii 10,000 oo yuuro soo gasho. Kiradii guriga ayuu dhiibay. Dhibaatada marka meesha taalaa waxay tahay, gabadhii hooyada ahayd lacagtii ayaa ka dhammaanayso oo ilmihii caanahoodii iyo biilkii ayaa ka go-ayo. Ninkii ayada qabay oo ayada ay ilmaha u dhashay oo reerka iska lahay ayay u tegaysaa. Maxay ku leedahay? Waxay leedahay: lacag ideymi, lacag inaan kaa daynsada ayaan rabaa. Waa waxyaalaha aniga aan la yaabay oo aan qurbaha ku arkay, gabar ninkii ayada qaba lacag ka deynsanayso. Gabadha lacag kama deynsanaysa ninka aniga i qabayaa. Warku ha idin dhaco, Soomaaliyey. Ninkii ayada qabay ayay lacag ka deynsanaysaa. Gabadha dariskeeda ninka qaba ma ahan, walaalkeed ma ahan, ina adeerkeed ma ahan, waa ninkii ayada qabay oo reerka iska lahayo ilmaha dhala ayay lacag ka deynsanaysaa. Inta u tagta ayay waxay leedahay: caanihii ayaa iga go-ay, lacagtii 10 beri ama 5 beri ama 20 beri ayaa ka dhiman, 100 isdeymi ama 20 ideymi ama 50 ideymi ama 10 ideymi ama 80 ideymi. Gabadha lacagta shopping kuma soo samaysanayso, lacagay aabaheed u diraysa ma ahan, lacagay walaalkeed siinaysa ma ahan, lacagay ina adeerkeed siinaysa ma ahan. Ilmaha uu asaga dhala ayay caano ugu soo gadaysaa. Dad ayaa laga yaabaa inay la yaabaan, ay dhahaan: maxay ka hadlaysaa, way soo waalatay. Ilmaha uu asaga dhalay ayay caano ugu soo gadaysaa, ama ilmaha uu asaga dhala ayay dhar ugu soo gadaysaa, ama ilmaha uu asaga dhala ayay kob ugu soo gadaysaa, ama ilmaha uu asaga dhala ayay gacmo ugu soo gadaysaa intuu gacmihii iska dhumiye. Aabbihii ilmaha asaga dhala ayay lacag ka deynsanaysaa si ay ilmihii iyo gurigii wax ugu soo gado. Su-aasha marka fiican in aad isweydiisid gabadhaas markaad ku dhahdid maxaad sidaas u sameynay, waxay ku leedahay reerkeyga ayaa ku dumayo. Oo reerka kuu dhisan muxuu yahay? Reerka kuu dhisan muxuu yahay? Ninkii adiga ku qabay ilmahana kaa dhalay haddii aad ka daynsanaysa 20 yuuro iyo 10 yuuro iyo 30 yuuro iyo 70 yuuro, reerka kuu dhisan muxuu yahay? Oo reerkuma reerkiiniya aad wax u daynsanaysid? Ilmahan aad adiga maaragta lacagta ninka uga daynsanaysid, ma niman kalaa kaa dhalay? Ma Finishkaa kaa dhaleen mise Soomaali kalaa kaa dhashay? Asaga soo ma dhalin? Soo ubadkiisi ma ahan? Soo asaga mas-uuliyadooda lama saarin? Soo asaga biilkooda laguma lahan? Soo asaga inuu adiga ku biilo, ayaka biilo, soo asaga mas-uuliyadu alla saaro waay? Dumarkii marka raggii ayaa fikrado qaldan ayay ka dhaadhiciyeen. Gabdho badan oo waxaa jira aanba ogeyn ninku inuu waajib ku yahay inuu asaga reerkiisa iyo ilmihiisa biilo. Haa, ninka waajib shiiqaad rabti weydii. Ninka adiga ku qabo waajib ayay ku tahay inuu adigana ku biisho, ubadkiisana biisho. Lacagta ay dowladda Finland ku siiso ama lacagta adiga aad leeda, adiga ayaa iskale. Gabadha si kasta ay taajirad u tahay, ninkeeda ma dhihi karo reerka ila biil, ninkeeda ma dhihi karo guriga biil. Xaq iyo xaquuq ay gabar kasta ku leeda waa ninkeeda inuu asaga biisho gurigiisa iyo ubadkiisa. Laakiin hooyo ayaa tahay oo wixii aad haysatid reerkaadii iyo gurigaadii waad ku kabi kartaa, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn ragga ayay saaran tahay. Ragga ayay saaran tahay inayna biilaan. Ragga ayaa walaayada loo dhiibay, ragga ayaa mas-uuliyadda Alla ka saaray. Annaka waxa aan haysano annaka ayaa iskale. Haddaan rabno dhulka aan ku Shubno haddaan rabno, cirka aan ku shubno, laakiin lacagaha annaka aan haysano ama dowlad hana siisa ama ha soo shaqaysana, annaka ayaa iskale. Raggana bil iyo masruuf iyo marasho ayaan ku leenahay, ninka walba iyo tabartiisa. Gabadha ninka wuu dhihi karaa: "Aniga awoodeydu waa intaas, intaas ayaan kugu awoodaa in aan kugu biilo, ee intaas ma rabtaa? Hoo, waa tanaaye." Laakiin marnaba mas-uuliyad kaama saarna reerkan inaa biisho. Marnabana waajib ninku kuguma lahan lacagtaada inuu kaa qaato ama inaad ubadkiisa lacag uga deymisid. Macnaha marka videogana wuxuu yahay: nin ayaa ku qabeen, nin ragga kuma qabo. Sababta ninka ragga ah waa ninka reerkiisa biisho, waa ninka ubadkiisa aan lacag looga deensan, waa ninka og ilmihiisa maxaa u yaala, maxaa ka maqan, waa ninka og waajibkii Ilaahay saaray. Ninkaas ayaa nin ragga la dhihi karaa. Laakiin ninaad adiga lacag ilmahaada uga deensanaysid, ninaad adiga ilmahaada caanahooda ka baryaysid, kaas nin rag ah ma ahan. Maxaa ka dhalan kara marka ninka inuu gabadha wax walba ka qarsado oo gabadhu aysan ogeyn muxuu ninkeeda mushaar qaataa? Ama dumar waxaaba soo baxaba, ninkii ayay tikid u jaraysaa, ninkii ayay baraafuun usoo gadaysaa, ninkii ayay dhar usoo gadaysaa, ninkii ayaaba ayadaa biilaysaba. Qurbaha ayay ka jiraan dumarka qurbaha jooga, ragga ayay lacag siiyaan. Wadanka Hindiyo ragga ayaa la gataa, laakiin zamanka maanta lagu jiro ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga gabdhaha ayaa gato. Markaan aniga ilmihiisa caanihiisa aan uga daynsaday, markaan asaga shilin walba uu asaga leeya uu iga qarsaday, markaanan ogeyn muxuu haystaa, maxaa u yaalo, ma kula tahay inaan aniga asaga gatay? Of course aniga ayaa gatay. Walaayadana gabadha soo kuma fiicno in loo dhiibo? Haddaadba mas-uuliyaddii kale dhan aad u dhiibteen, dee walaayadana dumarka u dhiiba oo dhaha: "Adinkana furo, adinkana guursada." Oo markii meherku dhacayo adiga gurigiina iska joogo, gabadha gogosha ha soo fadhiisato, meherkaada dalbo, ayada ha ku aroosto. Ase adaa mas-uuliyaddii Ilaahay ku saara dayacay, adigaa xaquuqdii lagugu lahay aan diyaar u ahayn inaad dhiibtid. Maxaa marka raganimada aad sheeganayso ama qawaamkii uu Ilaahay kaa dhigay aawe? Alrijaaluuna qawaamuuna calaa nisaa'ahum. Ilaahay ayaa mas-uuliyad ku saaray, Ilaahay ayaa nin raga kaa dhigay. Gabadhii dhibkaas ayakoo ku jiro, haddii ay gabadhii cabaado oo ay noqoto gar in la dhigto oo ay noqoto maaragtay, maadaamuu Ilaahay yiri qof ayada ka socda iyo qof asaga ka socda imaadee, markii dhib dhaco ha la xaliyo, raggii garta imaaday 80% ayakaa saas wada ah. Midka aad u wacatay inuu gartiina qaada, asagaba xaaskiisa wax ma siiyo. Marka garkuuma qaadayo, adigu kugu soo jeesana, wuxuu ku leeyahay: "Oo aawa lacagtay dowladda ku siisay?" Marka dumarow, naftiina waa inaad sharaftiin, naftiina waa inaad cisaysiin. Haddaadan adiga iscisaynin, qofna kuma ciseynayo. Hadduusaba ninka ku qabo aad ilmahaada wax uga daynsanaysid ama aad adiga maaragta asaga ka baryaysid inuu ubadkaada wax siiyo, dee kaas guurkaygaa ku dumaya ha dhihine. Markaas waxaa laguu qaaday 30 nin inaa guursato. Soomaali horay u dhahday: "Silac ku nool 30 guursata aa dhaanto." Ee gabdhow, nimankan usoo jeestay in ay maaragtay dumarka uun cunaan oo adiga maaragtay, adiga ayaa ilmihii u dhalayo, adiga ayuu kugu shahwo gudanayaa, adiga ayaa gurigii hagaajinayo, asoo adiga haddana xoola kaasii rabaa. Wax loo dulqaadan kara ma ahan tan. Marka ani waxaan dhihi lahay ragga Soomaaliyeed walaayadda ha iska soo wareejiyaan, dumarka walaayadda ha ku wareejiyaan. Meherkana waa inay gabdhuhu joogaan oo raggu aysan imaanin, ninkuna oo markaas u sheegay gabadha inta uu meherka rabo. Videogayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Commentiga hoos iigu reeb haddii ay ragga kula saxan yihiin, hadday dumarka kula saxan yihiin na hoos iigu reeb. Like, subscribe iyo share intaba waa xaggaada.